Qabo wax anagu mar kasta waxa dalbanayno waa wax sharciyana, maaha wax aan sharciga ku qotay. Maxkamadda marna kama dalban wax ay xaq u leedahay, qaanuuna aan marna la dhaafi karin be. Marka taas dee qaanuuni bay, waxaana qareenka ugu ahay wey, waxa qareenka ka ahay waa intaas.
Waaya, xukuumadad Hodan hadda sida maxkamaddu ay qabto laguna dhawaaqay waa in dil toogasho lagu xukumay. Racfaan haddii aad qaadataan, sida aad sheegtay racfaan baad dalbanaysaan, soo ma?
Racfaanku waa qaanuuni, xaq ba u leenahay.
Haddii aad qaadataan oo maxkamadaha kale iyaguna si lamida ay xukumaan, maxaa xaggiina tala?
Maxkamada kale waa sugaynaa, laakiin xukun hadda racfaan ka qaadanay weeye baa weriye Siciid kula wadaagaya inaa xukun muddadiisii racfaanka ugu guda jira yahay aanan ku qanacsanayn. Sharciguna uu qabo qodobka 232 uu qabo in racfaan la qaadan karo. Marka muddadiisa waa isaga ka hor dhici mayno, marka muddadiisa ka hadlayno. Maadaama maxkamadan maxkamad ka sarreysa ay jirto, maxkamadda ka sarreysa waxay tadbiiqinaysaa qaanuuniyan wixii maxkamaddaas soo jebisay qodobo, wixii dulduloola ayada hordhigayna marka.
Qaran Cabdicasiis, racfaankaas kasokow, haddii aad ku qanacdaan iyo haddiina ku qancin, mar walbaba goobjoog baan ka ahaanaynaa, waana la soconaynaa kiiska. Mar waxaad tidhaahday dhimirka ayay gabadhu ka yar xanuunsan tahay. Ma jiraan caddaymo aad haysaan? Yaase caddeeyey arrintaa?
Cadeymo way jiraan, maxkamadda waa lasoo waqtigeeda weriga lasoo bandhigaya iyo goobteeda kusoo bandhigayna. Garsoorka xataa qofka isaga, ninka garsooraha isaga akhrisan karo, qofka waa inuu akhriyaa. Marka waa ka dheehan kartaan hadalladeeda iyo qaabka u hadlayso, way fahmi kartaan, dadweynuhuna way arki karaan xataa inay leedahay markii u dambeysay maxkamaddu ka codsanaysay waxay dadweynuhu ku qanacsan yihiin baa ku qanacsanaa. Dadweynuhu waa dad dadweynaha ka soo horjeeday cadaaladdeeda in la gaaro oo hortaagnaa, waxay gaareen baa ku qanacsannahay halkaas iyo
Yani dadweynuhu sidee uga soo horjeedeen?
Dadweynuhu waxay ka hortaagnaya cadaaladii la gaaro, in cadaalad la gaaro bay hortaagnaayeen. Khalkhal amni bay bilaabeen, kiisku xasilooni ma ku jirin, xasiloonidii bay hor istaageen. Marka dadkaasayba dalbanaysaa leedahay wax ku qanacsan yihiin baa ku qanacsana. Marka halkaas waa ka dheehan kartaa inaan fiyo baan jirin.
Waay. Ma jiraan caddaymo xeer ilaalintu soo bandhigtay oo aad beenin kartaan, shacabkana aad la wadaagi kartaan?
Xafiiska xeerlaanta iyo muwakiladeedu kuwa siman bay ahaayeen ama maxkama, laakiin maxkamaddu hal dhinac bay go'aankeedu u hoggaansatay. Xukunkaasna culays buu ku yahay, wax qanaca ay ku qabtaana ma jirto weriye.
Intii ay soo bandhigayeen wax aad ku beenin kartaan ma haysataan?
Waxaasoo goobteeda rabnaa inaan kaga soo bandhigno, aad goobjoog ka noqotaan insha Allah.
Waayahay, Qaran Cabdicasiis, muwakiiladaada xukumane Hodan ma waxaad ku difaacaysaa inaysan ogaal ama kas u geysan dilka Sabriin?
Werige, waxaan caddeynaynaa Hodan inaysan jirin wax faa'iido ah ama wax ku kalifaya inay falka noocaasa gasho. Wax faa'iido ay ka helaysa ama wax ku kalifaya inaysan jirin, aan ka ahayn inay qof dhimirka xanuunka mooye, wax faa'iido oo kale aysan jirin.
Marka iyadu dilku way geysatay miya?
Taas ma caddayn karno geysta. Wax ku kalifi kara haddii la baaro asbaabta waxaan ka dambaysa inay maxkamaddu baarto, waxa baarayna wey waxaan kalifay. Waxaan beesha yaal wax weyn buu ahaa, ummadoo dhanna ay yaabeen, ummadda Puntland oo dhan iyo Soomaaliyeedba. Marka waxaa wax keenaya inaan baarno in iyadana lagu soo eedeeyo howlaha noocaas ama waxa ku kalifayay waxay yihiin, waxay ka faa'iideysay, maxaa haddana ugu jiray, yaa dabada ka riixayay. Howlahaasoo dhan baa ahayd inaan gaarno, la baaro. Waxaas daba joognana waa intaas. Intiina iyadoo aan la gaarin bay maxkamaddu go'aan degdega gaartay.
Waayahay, ma aaminsan tahay adiga Qaren in muwakiiladaadii Hodan, xukumane Hodan, xargihii iyo bicihii iyo muuqaaladii lagu soo bandhigay maxkamadda dhexdeeda inaysan iyadu lahayn? Ma aaminsan tahay ama aysan duubin?
Arrintaas aad iyo aad 100% waa aaminsannahay. Qof umula inaan xargaha noocaasa xirxiri karin oo dumara xargaha noocaas inaan xirxiri karin. Sidoo kale in maxkamadda xafiiska xalaanta horkeeni waayey marag muujintii, caddayntii, xargihii goobtii uu yidhi falku dambigu ka dhacay ka keeni waayey. Marka hawshaas waa howlaha baaritaanka ku hayna wey.
Laakiin muuqaaladaas qaar ka mida waxaa la sheegay in moobeelkeeda laga soo qaaday.
Waxay maxkamadda ka codsanay in la hubiyo moobilka. Maxkamaddu waxay diiday in naloo dhiibo. Baaritaan badan baa sameynay. Marka waxaa laga maarmaan noqotay oo muhiim noqotay in moobilkii la helo si xaqiiqda loo gaaro. Sidoo kale maxkamadda waxaa ka dalbanay khuburo. Mar hadday khuburo labada dhinac u dhaxaysa ama ka madax bannaan bay ahayd inay maxkamaddu dalabto. Taasna maxkamaddu way hor istaagtay. Waxyaalaha dalbanaynay ka mid ah.
Waayahay Qaran, Wax yar haddii aan mawduuca dhinacan oga soo baxno, qareennimada qofka oo qareenka ah iyo shakhsiyadiisa gaarka ah, bal ka waran iyada haddii isbarbar dhigo ama la wada socodsiiyo, shacabka xaggoodii maxaad kala kulantaa?
Shakhsiyadda iyo qareennimadu- Shacabka waxaan leenahay de waxaan anigu waxaan la noolnahay weeye. Waxa shacabka aad yowmiyan ay noo tahay weeye. Waxaa shaqada iyaduna qareennimadu markii la joogana waa difaac weeye, in qofka xuquuqdiisa helo. Qofka haddii lagu soo xuko uu xabsi u lahaa 5 sano, inaan looga dhigin 6 sano, in qofka markasta xuquuqdiisa la ilaaliyo weeye. Iyo sidoo kale in walaqad karamnaa bani aadam baa leeyahay, qofka ilaa insaan weeye, bani aadam weeye, waa la karaameeyey, inaana meel looga dhicin. Shaqadaas weeye shaqada qareennimadu. Mihnada iyo qofkuna dee isba leh, qofku markaas shaqada wax taagan baa qabanaysaa. Marka dadweynaha wax la socodsiinaya inay fahmaan qofkuna uu xuquuq leeyahay. Sidoo kale dadweynaha waxayna fahansanayn qofka eedeysanaa dambiilay leeyihin ama dadqalate leeyihin. Waxaasoo kale dhan sharci baa dhihi kara, qof ma dhihi karo. Qofka lama rabo inaa wax ka sheegto, maxkamad baa qofkaa dhihi karta ama waa dambiile ama dembi ma leh, laakiin qofka aduu ma dhihi karta waa dambiile, mana samcadiisa meel kagama dhici karto.
Ma jiraan nafsiyan inta aad kiiskan ku jirtay wax adiga kaa soo gaaray, Cabdicasiis?
Maya.
Oo yacni dagaal lagugu soo qaaday ama weerar?
Maya, wax weeraroo laygu soo qaaday ma jirin. Waxaa khadka ka aragteen kommentiyada mooye, wax toos noo soo wajahay ma jirin.
Ka waran dadka iyaga kugu haysta, maxaad u difaacaysaa qofka aad qareenka u tahay ee Hodan?
In la difaaco sharci weeye, xuquuq bay leedahay, xuquuqdooda marna ka tanaasuli mayso.
Oo weliba dil ku eedaysan oo ay leeyihiin cadeymaheedu waa haysanaa.
Hadda iyo hadhow Marna ka tanaasuli mayso dilkaas, weli dood bay ka qabtaa, way isdifaacaysa, xaq ba u leedahay. Wax dadka looga heybeysanaya ama hadaladooda joojinaya midna maaha.
Waaya qaran, wixii aad ku darsan lahayd ku darsan.
Waxaan ku dari lahaa dadweynuhu hawshan maxay ka baran karaan dacwadda noocaana? Dadku dadweynuhu maxay faa'iidaa ka heli karaan? Kow, waxay ka heli karaan oogista xafiiska xelaalintu inuu dacwad soo oogayo, difaaca qareennada in qareenkii difaacayo, mudaynta dacwadda la mudaynaya inay maxkamadda ka imanayso, sidoo kale fadhiga dadweynaha inuu u furan yahay oo daah furan yahay, sidoo kale loolanka meesha ka dhacaya, falka iyo xeerka laisku haysto, sida dil iyo qodobada lagu soo eedanaya, dil baa dhacay, waxaa la daliishaday qodobka 30, 130, 434. Waxaasoo dhan loolanka xafiiska xelaanta iyo qareemada, waxaasoo dhan dadku waxbay ka baran karaan, inay wax ka bartaan oo ka fahmaan baa la rabaa. Intaasaa ku kordhin lahaa. Sidoo kale waxaa ku kordhin lahaa garsoorku inuu shaqadiisa way u madax bannaan tahay. Waxaa arkaysaa guddoomiye gobol oo kiiskii ka hadlaya maantoo kale. Markii meesha la joogay, guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi Hodan waa eedeysanadu waa arxanlaawe. Xaq uba le isagu, shaqadiisana maaha. Garsoorku shaqadiisa wuu u madax bannaan yahay, isagaa loo xilsaaray, isagu wixii gobolkaas siyaasadda buu dowladda u qaabilsan yahay. Hawshaasna guddoomiyaha kasoo yartana waa dhaleecaynaya. Dumarkana waxaa u sheegayaa cadaaladda inayna gaarin gobol iyo degma midna shaqo kuwa leh. Cadaaladda waxaa go-aan ka gaara waa garsoor. Garsoorkuna darajaad buu leeyahay, maxkamad darajo koowaad, hadduu qofku qanci waayo racfaan ilaa maxkamad sare. Qofkana dambilaawo wax lagu tilmaami karaa markii go-aanka u dambeeya markuu ku dhaco maxkamad sare ah, wuxuu noqonaya qofkaas dembiile, inta ka horeysana eedeysanuu noqonaya.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, qaran Cabdicasiis.
Aad iyo aad soo dhaweynta.